Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibada ku xiran Caduun TV. Maanta waxaanu waraysi Nairobi kula yeelanaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Horseed ee ciidanka qalabka sida ee Puntland iyo weliba xulka gobolka Nugaal. Mahad, ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynaya Caduun TV.
Waan dhowhay saaxiib Cabdiweli, waan kaaga mahad celinaya chance-ka ay siisay adiyo Caduun TV inaan halkan kasoo muuqdo oo aan maanta barnaamijkeena aan qeyb ka ahaado. Waxaan salaamayaa bahweynta Soomaaliyeed inta muuqayga magacayga taqaana, khaasatan reer Puntland. Waxaan leeyahay salaamullah. Sidoo kale waxaan salaamayaa faamiligaygii, hooyo macaan waxaan leeyahay salaamullah iyadana, iyo walaalo, asxaabtii, dhalinyarada sportiska dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadku waxay ku yaqaanaan Mahad Robin, garoomada kusoo gashay, si fiican lagugu bartay. Bal magaca Mahad Robin muxuu kugu baxay?
Wallaahi yaraanteedii markaan soo baxayey waxaan ahaa ciyaaryahan kubadda lug ku hayn badan oo wax badan lugta ku haya. Sidaas ayaana waxaa liigu bixiyey ciyaaryahankii weynaa ee kooxda Bayern Munich iyo Real Madrid, Arjen Robben. Ciyaaryahankaas ayaa caalamkana wuxuu ka ahaa ciyaaryahan lug ku hayn badan kubadda, sidaas ayaa liigu bixiyey.
Waxaan rabaa intaan waayahaaga ciyaaraha u gudbin, bal noloshaada inaad nala wadaagtay, waayahaaga nolosha.
Waa mahadsan tahay weriye. Waayahayga nolosha haddaan guda galo, magacayga oo saddexan waxaa la dhahaa Maha Cabdiqaadir Cali Mire, oo loo go'aan yahay dhalinyarada sportiska Mahad Robin. Mahad Robin, waxaan ku dhashay magaalada Garoowe, halkaas ayaan ku barbaaray, kusoo weynaaday, waqtiga intuu badan kusoo qaatay, waxbarashadeyda kusoo qaatay. Alxamdulilah waan dhihi karaa.
Waxaan rabnaa inaad nala wadaagtay waayahaaga ciyaaraha, heerka aad kasoo bilowday ilaa iyo heerka aad ka gaadho oo hadda joogtid, oo dhihi karna Mahad kubadda heerkaas hadda ka jooga.
Horta kubadda cagta sida la ogyahay, ciyaaryahan kastoo meel sare ka gaaro kubadda cagta wuxuu kasoo bilaabaa yaraan. Anigu waxaan kasoo bilaabay yaraantii xaafadeyda, sida dadkoo dhan baa dhalinyarada oo dhan baa kasoo bilaabeen. Waxaan kusoo ciyaari jiray tennista iyo kubadda sigsaamaha oo la isdhexgeliyo baa yaraanteeda kusoo bilaabay, xaafadda agteedaan ku ciyaari jiray. Markaan xoogaa soo kobcay oo soo weynaaday, waxaan waqti badan kusoo qaatay dhalinyarada xaafadeeda markaa ka dhisnay kooxdii Alhilaal FC oo aan halkaa waqti badan kusoo qaatay ilaa aan la gaaray heerka Serie B-da. Waxaan sidoo kale aan usoo ciyaaray Serie B-deydii ugu horeysay kooxda Kuleejo 2014-kii dhammaadkiisii. Waa soo dalaacay, waxaan laiga yeeray kooxda kubadda cagta Warshadaha Examdo oo aan kulamo friendly aan u ciyaaray. Sidoo kale waxaan u ciyaaray kooxda kubadda cagta Deris Wanaag 2015 oo aan u saftay koobka Serie A gobolka Nugaal. 2016 waxaan matelay koobkii jaamacadaha gobolka Nugaal oo lagu qabtay Mira Awaare, waxaan matalayay jaamacadda BSU. 2017 waxaan u ciyaaray degmada Garoowe oo markaa chance la ii siiyey, waan matalayay xulka degmada Garoowe. 2018 waxaan ciyaaray koobkaygii Serie A-da oo koobkaygii labaad ahaa oo Serie A aan ciyaaro. Waxaan ciyaaray kooxda kubadda cagta dowladda hoose ee Garowe City. Wixii intaa ka dambeysay 2019 waxaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta Horseed, waqtigaas oo garoonku Mira Awaare uu xirnaa oo laga shaqeynayay oo loo bedelay cagaar. 2021-dii markii garoonka dib loo furay, waxaa la ciyaarayay kulamo friendly-yaal ah oo garoonka cagaarka lagu bilaabay. Sidoo kale waxaa la iskugu diyaarinayay horyaalka heerka koowaad ee Puntland. Markaas oo kooxda Horseed la jiray aan isku diyaarinaynay, waxaa la iclaamiyey in la qabanayo koob gobolada. 2021-dii waxaa la qabtay aalamiito daahfuran, 45 ciyaartooy oo gobolka laga kala keenay baa waxaa loo qabtay aalamiito. Nasiib wanaag calafkaygu wuxuu noqday inaan ka mid noqdo 22-ka ciyaartooy ee matalaysa xulka gobolka Nugaal. Sanadka 21-diina waxaan matelay xulka gobolka Nugaal oo aan la gaaray finaal. Intaa kadib isla 21-dii kooxdeeda kubadda cagta Horseed waxay martiqaad ka heshay kooxda MCC oo ka dhisan Xamar. Waxaanu tagnay Xamar, waxaanu soo ciyaarnay Kulamo isdhexgal ah oo friendly ah. Soo laabashadeenii waxaa la dardargeliyey horyaalka heer koowaad ee Puntland oo markaa la ciyaarayay 22-dii aan matelay kooxdeeda Horseed oo aan la gaaray kaalinta labaad ee horyaalka heer koowaad ee Puntland aanu ka galnay. Sidoo kale waxaan matelay 22-dii koobka degmooyinka gobolka Kaar oo aan matalayay deegaanka Sheerbi. Sidoo kale waxaan usoo ciyaaray koobkii Serie A-da gobolka Sool ee Laascaan lagu qabanayay. Waxaan usoo ciyaaray kooxda wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale 2023 waxaan ciyaaray koobka dimuqraadiyadda heer koowaad ee gobolka Nugaal, kaas oo ahaa koobkan ku dhaawacmay oo aan ilaa iyo hadda uga maqanahay kubadda.
Waxaad ka dheeli jirtay kubadda weerar, garab baa ka dheeli jiray, difaac ayaa kaa hor yimaaday, difaacay kugu adkaa oo garabka aad ka hor imaanaysa aad dareemi jirtay difaac adag galabta inuu ku hayo, difaacyo uu ahaa?
Difaacyo badan baa kasoo garab ciyaaray, baan iga soo horjeesto lasoo ciyaaray, kuwo badanna waa iska soo garab ciyaarnay. Difaaca igu adkaa aan ka hor imaaday waqtigeyga wuxuu ahaa Jaamac Muuse Xasan, Jaamac Kacse.
Mahadow, markaa ahayd Serie B-da ama Serie C-da ama ciyaalka xaafadda aad xaafadda ka dheeli jirtay kubadda, waxaa laga yaabaa inay imaan jireen Miraha Waare oo ay ka socotaan kulamo waaweyn, balaayirin waaweyn oo gobolka iyo Puntland magac ku leh ama Soomaaliyaba inaad daawan jiray. Balaayirka role model ku ahaa markaas inta fiirisa aad dhihi jiray hebel oo kale darajada uu kubadda ka gaara ama magaca ku yeeshay ka yeelo, waa balaayirke haddaa nala wadaagtid?
Waa mahadsantahay saaxiib. Wallaahi ciyaartoy badan oo tayo lahaaba waqtiga aan dhalinyarada aan daawan jiray waa gobolka Nugaal u ciyaareysay iyo Serie A-da markaa ka ciyaareysay. Aan jeclaa inaan mar un la ciyaaro, saaxadana soo galo. Ciyaaryahankii yaraanteydii aan jeclaa kubadiisa inaan daawado ama ku daydo ama aan qaabkiisoo kale aan kubadda ciyaaro, ciyaaryahan la dhihi jiray Sharmaaka Axmed Khaliif, Sharmaaka Madhece. Ciyaaryahankaas ayaa favorite ahaa yaraanteydii.
Waa soo weynaatay, Serie A-dii gobolka Nugaal baa kasoo noqotay, xulka gobolka Nugaal baa usoo dheeshay. Balaayir aa garoon la gashay asaga oo kugu saameyn badnaa ama aad markaan ka garab ciyaaraysay aad dareemi jidhay balaayir weyn inaad ka garab ciyaaray sidoo kalsooni kubadeed aa ku dareemi jidhay iyo kubaddaada ina kor u kacday, balaayirkee u ahaa?
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Waqtigeygii aan soo ciyaaray weynaanta kubadda cagta, ciyaaryahankii ugu fiicnaa kubadda cagta aan ku dhex arko wuxuu ahaa Yacquub Cismaan Maxamuud. Wuxuuna ahaa shaqsi markasta dhiirigeli badan, alla ku xir badan, talooyin badan iyo isku hayn badan oo dhalinyarada sameeya. Shaqsigaas ayaana ii noqday markii dambe ee aan soo weynaaday favorite-ka.
Waxaad u dheelisay kooxda ku ciyaadha magaca ciidamada Puntland ama ciidanka qalabka sida ee Horseed. Horseed markay gobolka Nugaal ka dhisan tahay waxaa jira kooxo badan oo Nugaal kala dhisnaa. Kooxda kulanka u dheelisay aad dareemi jiray kulanka inuu ku yahay kulan kalaaska ama koox aad dareemi jiray inaad kulankan la dheelisay kulan adag oo xamaasadiisa wato oo galabta lagaa rabo inaad goolo badan ka dhelisay si aad guusha ugu dabaaldegtay caawa iyo marar badan, kooxda ahayd?
Kooxda aan markasta markaan garoon iskugu nimaano aan jeclahay inaan iskala xifaaltano, kooxdeydii hore aan kasoo tegay, kooxda kubadda cagta Garowe City, aan waqti qurux badan lasoo qaatay. Kooxdaas ayaa markaan garoon iska hor nimaano dareemi jiray aan koox weyn iska hor imaanayno. Sidaas ayaana keenaysa xamaasadda.
Dhalinyarada baa ahayd garoon ciida inta badan kusoo dheeshay. 2019-ka waxaa nasiib u yeelatay garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare in cagaar laga dhigo oo roog laga saaro. Sidoo kale Gaalkacyo Cawaalana nasiib baa u yeelatay iyadana cagaar in laga dhigo. Puntlandna sidaas waxay ku yeelatay laba garoon oo cagaar ah. Marka adiga ka ahaan sidee u arkaysa inaad garoomo cagaaran Puntland yeelatay ciiddii iyo boorkii laga baxay?
Waa mahadsantahay saaxiib, waa su-aal isweydiin mudan. Walahi aniga ahaanteyda waxaanu arkay waxyaalihii ugu weynaa kubadda cagta aan ku arko Puntland, waayo waxay ahayd garoomo cagaara in la helo oo boorkii loo gudbo. Waxay ahayd tayo lasoo saaray ciyaartoyda. Barnaamijka sportska ee Puntland ka jirana waa la weynenayay, waa la adkeynayay. Waxaan dareemayaa inay ahayd guul weyn oo lagu tillaabsaday dhan maamul iyo dhan sports iyo dhan bulshaba, waayo sportsku markasta cagaarku ku fiican yahay. Dhalinyaradu halkaas xirfadooda kasoo baxaysa, dadka daawanaya iyo shacabka ee reer Puntlandna halkaas ay kubadoodu ay si fiican u daawanayaan.
Maadaama meel cagaar ay daawanayaan, waxay tahay kubad qurux badan ay daawanayaan.
Dhowaan waxaa soo gobagobay horyaalka kubadda cagta Puntland, kaasoo ay ka qayb galeen 10 kooxood, 5 iyo 5-na lagu kala dheelaya Mira Awaare iyo Cawaale oo Gaalkacyo Garow ku kala yaala. Koobkaas adiga Mahad ahaan player baa ahayd heer Puntland ah, sababta kaa reebto a kooxdaada Horseed ugu dheeli weysay iyo sida u arkaysay qabashada koobkaas iyo sida u socday?
Wallaahi koobkaasi wuxuu ahaa koob daafaha caalamka o dhan lagala socdo, horyaalka heer koowaad ee Puntland, si fiican loo agaasimo loo uu dhamaaday. Wuxuu ahaa koob aan inaba la maleysan karin. Ciyaartoydii ciyaareysay, garsoorayaashii, maamulka xiriirka, maamulkii guud ee Puntland, inta waxay ahaayeen koob si fiican loo diyaariyey. Haddii aan usoo laabto maxaa kooxdaada uga maqneyd aa ugu ciyaari weydeyna, 2023-kii bishii lixaad dhaawacii gaaray koobka dimuqraadiyadda gobolka Nugaal igu gaaray baan uga maqnaa kooxdeeda.
Kooxdaada Horseed kulamadii hore waa la garaacay, kulamadii dambese dib bay usoo kabteen. Kooxdaada sidee ayaa u arkaysay xil ciyaareedka ay ku jidhay adigu ka maqan?
Kooxda Horseed intaan usoo ciyaarayay markasta waxaa jooga ciyaartoy fiican. Ilaa iyo waayahaygii aan daawan jiray waxay ahayd koox diyaarsan oo markasta dhammaystiran, waana qabay inay soo laabasho sameynayaan kulamada hore. Sidaasi lamid ah koobkii 22-dii oo dhammaaday horyaalka heer koowaad ee Puntland, kii hore oo dhammaaday, kulamadii hore dhibco badan baa luminay. Afar kulan baa dheelnay, saddex draw waa galnay, kulanna waa nala ka badiyey, afartii dambena waa badinay. Sidaas ayaa markasta kooxdeeda u kalsoonaa. Sanadkana sidoo kale ayaa dhacday. Kooxdeeda kulamadii hore habacsanaan baa ka muuqatay, kulamadii dambena waxa ahayn tiimamka ugu fiican, tiimka ugu fiicnaa waan dhihi karaa ee tartanka ciyaarayay.
Dhawaan ama maalmahanba waxaa bilaabmay koobka qaramada qaaradda Yurub. Mahad qarankeebuu taageersan yahay, qarankeebuu u rajeynaya qaranka ugu dambeeya loo sacbatumo oo koobka dhegweynaha qaata?
Koobka hadda socda qaramada qaaradda Yurub waxaan taageero ahay xulka Spain. Waan muddo soo taageeray, iyada ayaan taageero u ahay.
Mahadow, sidoo kale su-aashan su-aal lamidaan ku weydiinayaa, kooxaha caalamka kooxdeebuu Mahad taageeraa?
Kooxaha caalamka waxaan taageero us ahaa muddo badan kooxda kubadda cagta Barcelona.
Mahadow, gabagabadii iyo gunaanadkiiba soo gaarnay. Marakan dhanka waxaa u leexanana entertainmentiga ama madadaalada. Mahad marka uu chance helo ama uu fursad helo ama uu keligiis iska yahay oo uu rabo inuu iska madadaasho, heesaha ma dhegeystaa? Hadduu dhegeysta, heeseebuu ka dhegeystaa ama fanaankeebuu dhegeystaa?
Wallaahi heesaha sidaas kuma fiicnin dhegeysigooda. Hase ahaatee waagii hore waxaan si fiican u dhegeysan jiray Xasan Aadan Samatar.
Waxaa fanaanka Xasan Aadan Samatar baa heesiisa dhegeystaa. Marka hadaa ku dhahna fanaanka heeso badan buu tiriya, hal heeso ka mid a noo soo qabo, heestee baa noo doori lahaa aniga daawadayaasha?
Heestaan ka xasuustay heesihiisa, anoo gaban oo caruura, anoo garanayn xaajo, haddii garta la igu moosay.
Mahad iyo jacaylka sidee ayay isku yihiin?
Jacaylka dee waa wax jira oo nolosha ka mid ah, noloshuna ku dhisan tahay.
Mahadow, jacayl ma kugu dhaca?
Jacayl waa igu dhacay. Qofka nin kastoo dhalinyaro ah iyo qof kastoo marka qaangaaro waa wax oo jacayl ku dhaco, waa hasaawaa, waxna waa jeclaadaa.
Mahadow, 11 qof xulo haddii lagu yiraahdo oo 11 player oo playeriintii aa kasoo garab ciyaadhay aa ku xulanaysay waayaha kubadda aa ku dhex jiray, 11-kee player baa noo xuli lahayd?
Mahadsantahay weriye. Wallaahi anigu waxaan la soo ciyaaray ciyaartoy badan oo Puntland goboladeeda kala jooga. Waxaan oran karaa haddii aan su-aashaas ku dayo, raggana waxaan dhihi lahaa ciyaartoyda hala ii cudaaro, maadaama 11 la dhahay kasoo saar ciyaartoy ilaa 300, 400 ciyaartoy gaaraysa oo aan la soo ciyaaray. Haddii aan bilaabo shaxdeeda, waxaan dhihi karaa goalkeeperka waxaan u doortay Mukhtaar Agi oo gobolka Nugaal iyo kooxda Horseed. Waxaan booska afarta iyo shanta u dooranayaa Jaamac Muuse Xasan, Cabdicasiis Cabdullaahi Samatar Diida. Booska labaad ee duwaha waxaa u doortay Cabdullaahi Gacafij. Booska saddexaad ee tareega waxaan u dooranayaa Cabdullaahi Carlos. Dhexda waxaan u dooran lahaa, booska lixaad waxaan u doortay Cabdixamiid Axmed Jaamac Thomaska. Booska Sideedaad waxaan u doortay Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud Dhakab. Booska 10aadna waxaan u doortay Ayaale Maxamed Xuseen Ayaale Jeego. Booska garabka midig waxaan u dooran lahaa Maxamuud Maxamed Jaamac injineerka. Garab kalena waxaan u dooran lahaa Maxamed Yuusuf Faarax Ceelow. Booska sagaalaadna waxaan u dooran lahaa Yacquub Cusmaan Maxamuud.
Tan iyo intii la bilaabay koobka maamul goboleedyada Soomaaliya, Puntland qeyb bay ka ahayd. Weli waxay ahayd maamul goboleedka ugu horreeyay oo 2016kii soo qaada. Sanadkii dhaweydna kama aysan qaybgelin. Adika ciyaaryahan ahaan ama ka mahad ahaan, sidee ayaa u aragtay inay Puntland ka maqanayd saaxadda ciyaaraha maamul goboleedyada?
Waxaan anigu oran karaa xulka kubadda cagta Puntland oo saameyn ku lahaa tartanka maamul goboleedyada in laga waayo saaxadda, waxaan dhihi karaa kolley waa xag maamul bay noqotay oo madaxweynaha markaas Puntland talada haya ayaa u doora inay ciyaaraan halkaas, isagaana masiirka dalka iyo wadanka wax laga weydiinaya. Walow ano haddaanu sports nahay, aanu dhalinyarada sportska nahay, aanu jeclaan lahay inay Puntland tartanka markasta qayb ka ahaato. Tartanka mar way qaaday, marna finaal bay tagtay, marna semi finaal bay ku hadhay. Marka waxaan dhihi karaa tartan miisaan lehna wuu ahaa, koox miisaan lehna, maamul goboleed miisaan lehna waa maqnaa.
Waxaa ka mid tahay ciyaartoyda Puntland. Puntlandna waxaa ku nool balaayiriin badan oo khibradooda aada u sareyso, oo marka ama maamul goboleed matalayaan ama gobol matalayaan ama koox matalayaanba kubaddooda aad iyo aad ay usoo jiidato dadka jecel ciyaaraha. Haddana sidaas ay tahay, ma muuqato in balaayiriin Puntland kasoo jeeda ama deegaanaha Puntland ka ciyaara in loo xulo xulka Soomaaliya. Mahadka ahaan, maxaad u sababeynaysaa inaysan dhalinyarada Puntland heer Soomaaliya aan loo xulan?
Waa mahadsantahay weriye. Haddaad su-aashaada aan guda galo, waxaan dhihi karaa Puntland waxaa jooga ciyaartoy badan oo tayo leh inay xulka Soomaaliya ay matalaana u qalma, walow haddana aysan dhicin. Waxaan u sababeyn karaa oo dhihi karaa arrinkaas in ciyaartoy intuu ka yimaado Puntland uu xulka qaranka safto ama matalo, oo waxaan dhihi karaa xiriiradii kubadda cagta oo aan iska saarin mas'uuliyad badan aan iska saarin, iyadoo la dareemayo in tartamadii hadda la ciyaarayay tartamo live ahaayeen, in dhiilku uu ku jiro in ciyaartoyda wadanka lasoo indha-indheeyo, maamul goboleedyada lasoo indha-indheeyo. Xiriirada oo aan mas'uuliyad iska saarin ciyaartoyda maamul goboleedyada iyo gobolada ku kala nool, si ay kubaddii wadanka oo aan isku furnayn oo koox qaarba ay gaar u ciyaarto. Xamar, Muqdisho, caasimadda dalka, gaar baa looga ciyaaraa, maamul goboleed kasta gaar buu u ciyaaraa. Marka waxaan dhihi karaa kubaddii aan mideysnayn iyo xiriiradii kubadda cagta oo maamul goboleedyada iyo federaalka jiray oo aan iyaguna mideysnayn oo aan isku xir badan sameyn, mas'uuliyad badan iska saarin inay ciyaartoyda ku daraan qaranka, qofkii xirfad leh. Qofkii dee ciyaartoydiisi kubaddiisa ka reebtana waa baab kale, laakiin in inta muhiimka ah oo xirfadda leh markaas in la kaxaysto oo wadanka ay matalaan waa wax ay ciyaaryahan kasta u jeclaan lahaa.